Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtada meel walba dunida aa ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabee, rooti oo farmaajo dhexda laga gelinayo. Marka insha Allah, saxaabee, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 2 qaando oo sokor ah, 1 qaando yariis cusbo, 2 xabo ukun, farmaajo, haddana bakeeri biyo ayaan ku haystaa iyo saliid iyo caano iyo bur ayaan ku haystaa. Kiilo bur waaye, kiilada waan wada qasayaa. Marka insha Allah, saxaabta, burka ayaan kusoo shubanaynaa. Sokorta ayaan kusoo shubay, cusbadii. Ukunta waxaan rabaa qaybta cad oo keliya inaan ku shubto, qaybta jaalahana hadhowdii ayaan rootiga korka ka marsan doonaa insha Allah, tusinaya. Marka saxaabee, barawey rootigan aad u macaan yahay. Habeenkii camal caruurta casho ahaan u siisan kartiin. Farmaajada ayaa ku dhex jirto, maasha Allah, beel waaye. Wax yariis oo saliid ayaan kusoo shubay, saxaabe. Bakeeriga oo biyaha ayaan kusoo shubayaa iyo bakeeri caano. Caanahana wax yariis ayaan ka reebay oon badnayn, oo yariis aada u yar ayaa ka haray. Marka adi intii ku cajinto oo ku qoyda ayay ku xiran tahay insha Allah cajiinka. Haddaad kiilo rabina, inta aad rabtid nus bakeeri caano, nus bakeeri biyo ayaad ka dhiganaysaa dhowdii, si jinjin ay u noqdaan. Haddaa ka yareynaysid kiilada waaye, kiilada ka dhiganaysidna okay waaye. Marka leebita ayaan kusoo shubay, ma idin tusin leebitada. Laba xabo oo laba bac oo leebita waaye, hal hal qaando ayaa ku jirta oo saas u weyneyn. Kiilada ayaan qasanaya. Marka laba qaando oo leebita ayaan kusoo shubtay, mise khamiiriso saa u taqaanid insha Allah. Marka waan qaseynaa, saxaabe, si fiican isku dhexgeliya insha Allah. Rooti aada u jilcan oo beel inuu kusoo baxa la rabaa, suuf suuf ah yaa sidaas rooti baan ooli camal oo jileec ahaa, saas camal kusoo baxaya, beel waaye. Si fiican ayaan isku dhexgelinaya, saxaabe. Yaa rooti aada u jilcan waaye, baroobe insha Allah saxaabtada. Waxay sameysanaya aan gurigay u sameysanayo oo idiin soo gelinaya aniga insha Allah. Idinkana dhiirigelinta waxaa keena insha Allah, saxaabe. Si fiican isku dhexgeliya insha Allah, soo rootiga hadhowdii qurux oo maasha Allah kugu soo baxo, uuna adkaanin, bijaq bajaq zaaid ha ka dhigin, yoona zaaid kaaga adkaanin, normaal inaa ka dhigtid waaye. Marka waan soo cajimaya insha Allah, saxaabta, sidaan len ku wadayaa. Sember markaa rooti mase wax walba la qasaayo aad si fiican u cajintid, si fiican ayuu u faxayaa, si fiican ayuu isku dhex gelayaa. Marka si fiican inaa u cajintiin waaye. Waxyariiska saliid ayaan ku shubayaa. Kadibna si fiican ayaan isku soo dhex gelinayaa insha Allah, asxaabta. Waan isku soo laaban doonaa sidoo nooga soo baxna arki doontiin insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa waxyariiska oo bur ah gacanta kusoo qaadanaya. Waxyariis le inuu gacanta iga dhegdhega ma rabo. Oo maasha Allah, marka inuu oo cajiin kugu dhegdhegaynin ayaa fiican markii semberi aa qasaysid. Waxyariiskaas lee kusoo cajimaya insha Allah. Kadibna waxyar saliid ayaan korka marinaya, waan is dhex gelinaya. Kadibna waxaan sameynaya, waan daboolaya insha Allah, asxaabta. Insha Allah noo soo fuuraya. Markaas markuu soo fuuro ayaan dubanaynaa insha Allah. Kadibna waxaan idin tusinayaa Farmaajada sida aan u jarjaraayo insha Allah, sida iyadana oo dhowdii markaa rooti dhinac gashanayna insha Allah, saa u jarjaraayo ayay tusinaya. Marka si fiican ayaan isku dhex geliya ujeedina asxaabta. Wuu jilcan yahay, beel waaye, adeegna maaha, bujaq bujaq zaaidna maaha, sidaas inaa ka dhigtid waaye. Marka asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, baraawe insha Allah. Yaa idinkaa keli doonteen insha Allah, waxaan rajeynayaa. Marka soo fuura insha Allah, waxaa ku daboolaya bacda oo cuntooyinka iyo waxaas lagu daboosho. Kadibna inta kusoo fuura ayaa sugeynaa insha Allah saxaabe. Si fiican ugu xir si oo caarid meel ugu soo gelin oo si fiican ugu soo fuura cajiinka hadhowda insha Allah. Waxaan tusinayaa wax yariiska caanaha oo ka haray ayay tusinayaa. Intaas yarta ayaa ka hartay halka bakeeri, wax yariis leh waaye, intaas waaye saxaabe. Kadibna ukuntina waa sii daboolanaynaa si hadhowda iyadana markii rootiga oo korka marinayo insha Allah ayaan u baahnaan doonaa. Kadib waxay tusinaa farmaajada insha Allah sida u jarjaraayo, waan furanaynaa. Kadib laba gobol ayaan ka dhigayaa. Sidaa u jarayna tusinaa, mindida soo qaadanaya. Sidaas ayaad u kala jaraysaa saxaabee. Laba gobol oo isla eg ayuu noqonaya markaas. Hadhowdina dhexda ayaan ka saari doonaa rooti, sidaas ayaan usoo jarjarayaa. Mid labaad idin tusinaya. Isigana sidaas ayaan usoo jaray. Kadib sidana kusoo dhameynaya insha Allah asxaabta. Marka uu rootiga noo soo fuuro ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabee. Laakiin asxaabta, rootiga soo fuuray. Yaa qorigan oo burka lagu fidiyo waxyar bur soo marsanaya. Kadibna waan fidsanaynaa insha Allah. Good waan jarjarayaa gobol gobolka sida u sameynaya tusinaya. Adi hadaa rabtid rooti oo yaryariis ayaad ka dhigan kartaa. Hadaa rabtidna normal oo saad u yaryareen ayaad ka dhigan kartaa. Aday kugu xiran tahay qiyaasta intii rabtid. Ani hadda zaadna ma u yara, zaadna ma weyn, normal ayaan ka dhigay. Hadaa rabtidna inta kuuskuuska ani saa u yari oo kuusay waad kasii yareysan kartaa. Si yaryariis hadaa rabtid waaye. Haddana noocaas ani u samaystay aa rabtidna wax yarko ina butac ka dhigtid waaye. Sidaas camal intaas kuuska oo la egyahay waaye. Marka sidii aan kulli kusoo dhameeyay asxaabta, soo kuuskuusay, wax yar bur ayaa meesha marsanaya. Kadib waan fidsananaa insha Allah. Sida u fidinayana idin tusinaa saxaabee. Wax yar ka dhuub dhuub inaad ka dhigtid ayaa la rabaa. Meeshana bur iska mari si uu kugu dhegdhegin hadhowdi. Wax yar hore iyo gadaal inay u dheeraysid ayaa la rabaa, dhuub dhuub ama inuu noqdo. Hadhowdina marka farmaajada meesha saarayna, kadib waan sii duubanaynaa, waan sii jarjarayaa. Waxaan ku jarjarayaa geed oo biitsada iyo waxaas lagu jarjarto. Haddaa rabtidna mindida waad ku jaran kartaa haddaad haysanin. Marka farmaajada saas ayaan usoo qaadanayaa labadii gobol Oo kala jiraya waaye. Saas ayaad isku ag dhigaysaa, sidaas ayaad isku ag dhigaysaa. Kadibna waa kusii daboolaya, waa kusii duubduubaya. Kadib wax isku soo majuujinaya ayaad iska dhigaysaa, saas u majuuji, saas ayaad usii xiraysaa. Kadib meeshaas ayaad saas u jejeexaya. Sidaas ayaad u jeexanaysaa. Kadibna horey has zaaid ha usii jirin, wax yar ka dhex bartamaha leh inaad ku ekeysisid ayaa la rabaa. Kadib sidaas ayaa usii duubduubaya. Dhag, sharaxaad qurux badan ayuu ku yeelanayaa markaas. Sidaas ayaa leedahay. Kadib wax yarka waa isku qaloocinaysaa. Markaas saas iskugu qaloocisid, hadhowdina saas geeska ugu xiranay gobolkaas. Isku qabanaysaa, dhab wuu isqabsanayaa markaas. Saas ayaad leedahay asxaabta. Kadibna saxanka waxaan soo mariyay wax yarka oo saliid ayaan soo mariyay. Kadib saas ayaa saxanka u saaranaya insha Allah. Marka xabad oo labaad ayaan tusinaya. Isagana waa soo fidiyay, sidii camal u soo fidiyay. Kadibna saas ayaan u saaray. Farmaajada saas inaa isku daba marisid waaye. Maasha Allah waaye barawee asxaabi rootigan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Waa casho fudud aan ku dhahay, koobkaaga shaah mise koobka caano hadaad ku siisid caruurta habeenkii. Maasha Allah beel waaye, weyna casho fududna waaye. Wayna iska cunaya caruurta, beel waaye, macal dadka waaweyn okay waaye, qofkii jeclaysto samaysta insha Allah. Dhag, kadibna isku sii duubduubaya sidii hadda camal leh. Markaas iskugu duubtid saas usoo laabay. Maasha Allah waaye. Afkaas ugu xir. Dhag, maasha Allah waabo. Saas usii dhigane. Saxankaas saaranaysaa oo isku dhamaatay. Maasha Allah asxaab, sidaan lagu soo wadaya. Insha Allah soo dhameynaya. Markaa soo dhameeyana ukuntii oo qaybta jaalaha ayaan korka kasii marmarsan doonaa insha Allah. Kadibna foornadan gelinayaa. Foornadan waxaan u geynayaa 250, kor iyo hoosna waan u daaray. Sidaas ula socda saxaabe. Markaa kasa soo dhameeyay asxaabta, ukunta ayaan marmarsan doonaa. Hadaarta wax yaris caano ku dhibci, hadaarta saas saan ku marso. Caanaha iskaga badinin, jaalo jaalo makuu noqonaysaa dhowdi. Hadaarta sidaan iskaga marso, okay waa sidaan beel waaye, qurux kusoo baxaya. Rootiga dhan jaalo jaalaan ku dhahay, qurux maasha Allah. Marka saas usoo wada marmarinaya saxaabe insha Allah. Foornadan gelinaya. Foornadan waxaan u geeyay 250 kuleelka, kor iyo hoosna waan u daaray. Sidaas ula socda, idinkana saas u samaysta insha Allah. Marka insha Allah foornada gelina, markaas foornada aan kasoo bixiyo ayaan isku soo laaban doonaa asxaabta insha Allah. Laakiin asxaabe maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Kabsar caleen ayaan waxyarka korka ugu soo shubay iyo dhexda saas usoo gelgeliye. Yaa macaankiisaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Yaa meeshaan soo saaray foornada korkeeda leh. Yaa saxaabee barawee insha Allah, rootigan aad ayuu u macaan badan yahay, anaa idin dhadhamiye. Dhadhankana waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Farmaajada ayaa dhexda ugu jirto. Yaa maasha Allah, koobkaaga qaxwo u qabso mise koob shaah cadeys dhac waan ku dhahay. Iskaga cashee habeenkii, iskaga quraacan kartaa si adiga u rabtid markaas insha Allah. Markaas asxaabteeda barawee insha Allah idin tusinaya dhexdiisana sidoo noqday waan kala jarayaa insha Allah idin tusinayaa.
Yaa maasha Allah, soo maahna asxaabee, sidaan quruxda badan nooga soo baxay, maasha Allah tabaarakallah ah, maasha Allah. Markaan kala jarnayna insha Allah asxaabta, hal xabaan kasoo bixinayaa insha Allah. Geeskaas ayaan kasoo qaadanaya, maasha Allah. Kala jaraya asxaabta sidoo nooga soo baxay. Yaa farmaajada ayaa dhexda ugu jirtaan kula asiga dhan suuf suuf waaye, si fiican ayuu u bislaadaa ujeedin asxaabe. Tijaabiya insha Allah asxaabtada, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Inaa idin dhadhamiye macaanka okay waaye, dhadhankana sidoo kale biseel waaye. Yaa maasha Allah asxaabe, gadigiisana waa idin tusinaa sidoo noqday. Waa biseel aan ku dhahay, mana gubanin. Yaa ceeriin ma aha, maasha Allah. Gadiga hoosena sidoo kusoo baxay idin tusinaya, ma idin tusanin. Gadigan hoose idin tusinaya sidoo noqday asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Sidaas ayuu u gaduutay kalarkiisana kuli sidaas ayay kusoo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Barabee asxaabtada insha Allah, haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo saara, comment inoo soo isku insha Allah. Videogan video dambe intaan dib ku kulmi doona, mac salaama.